Heshiiyeen, waana heshiis dhex maray oo xoogan ay ka wada shaqaynayaan. Labaduna ma rabaan inay Warsangeli maamul noqdo, inay Khaatumo ku biiraanna ma rabaan. Halkaa ii dig, waa xaqiiqada rasmiga ah. Qoladan waa daacad, laakiinse duruufta hadda joogta waxba kama bedeli karaan. Waxayna si dadban ugu shaqeeyeen cadowgii. Yay tahay qoladan? Waa la yaabantihiin, waa xaqiiqada rasmiga ah. Qoladan cadowgiibay si dadban u taageereen, waxaana ku farxay Siciid Deni iyo Ciraa ku farxay. Waa qolo Warsangeli ah oo aan meel la haysan oo leh Khaatumo ma rabno haye, Puntland ma rabno haye, Somaliland ma rabno haye, oo maxaad rabtaan? Inaan maamul samaysano. Waa runtii qoladaas aragtidoodii waa la soo dhaweeyey. Waxaa ku farxay SNM iyo Siciidana, way taageersan yihiin. Haa, waa runtiin, may Dhulbahanta waxma wada yeelan kartaan, waa cadow bay idinku yihiin Dhulbahante, maya ha aadinina, waa runtiin, idinkaa saxan. Maxay sameeyeen? Waa sax, waa waxa la rabo, laakiinse dagaalkiibay iyagoon is ogeyn ku biireen. Si dadban bay waxay ugu shaqaynayaan cadowgii dadku lahaa, Warsangeli uu lahaa bay u shaqaynayaan, laakiinse isma oga, waa daacad qoladaas. Waa halkaas. SSC Khaatumo aragtibay wadataa. Aragtida ay wadato dan kasta ha kala haato, waa in Warsangeli iyo Dhulbahante ay isku duruuf yihiin bay aaminsan yihiin. Waa marka koowaada inay hal cadow leeyihiin bay aaminsan yihiin. Waa marka saddexaad in magaalada Ceerigaabo lagu laabto oo la wada qabtay aaminsan yihiin. Waa marka afaraada in Warsangeli iyo Dhulbahanta ay wax wada yeeshaan bay aaminsan yihiin, waa hal maamul. Waa marka shanaade waxay aaminsan yihiin in aragtida gooni iyo goosadka ah aan sinaba heshiis loola geli karin. Waa SSC Khaatumo. Ha, saasay qabaan. Villa Soomaaliya hartay. Villa Soomaaliya dan bay leedahay. Xildhibaanada Dhulbahanta ee Laascaanood inay qaadatay rabtaa, kow Warsangeli inay qaadatay rabtaa, laakiinse waxay la shaqaynaysaa SSC Khaatumo. Waa qoladii waxay la mid yihiin Warsangeli ee dhexda taagnayd. Villa Soomaaliya iyadu dan kale male, laakiinse waxay rabtaa, dan bay leedahayo, haddana waxay la shaqaynaysaa oo si dadban ula shaqaynaysaa SSC Khaatumo. Ha, oo kharash bay ku bixinaysaa, maaliyad bay ku bixinaysaa, shirar bay u qabanaysaa, ismana oga danta Khaatumay ka shaqaynaysaa iyo Harti iyo Daarood. Ha, waa Villa Soomaaliya, laakiinse danta ay leedahay waa inay xildhibaanadaas aysan Dani gacanta u gelin. Iyada simbal Xasan Sheekh intaasoo rabaa. Waa idin tusayaa Buur Madow oo danta Xasan Sheikh uu rabo noo sheegaya. Waa kan danta Xasan Sheikh uu rabo. Maxay tahay? Waa in Khaatumo iyo Warsangeli inta la isku daro Ceerigaabo Harti ku laabto oo la soo celiyo. Buur Madow baa ii qiraya, ila dhegaysta, waa kana.
Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogagaal markaanuu noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma odhan nimankaasi mar qura nabad may soo qaadin. Waxay soo qaadeen ciidan inay urursadaan. Go'aankooda u horreeyaa waxa weeye inay ka bilaabaan jiidaha oo beelaha Isaaq laga tirtiro Dhoob ilaa Dhuur Madare ilaa Ceerigaabo, oo dhabarka looga wareego Ceerigaabo in la dhaafiyo Isaaq. Waxaan leeyahay arrinkaa aad halkaa ku qaadateen hadduu suuroobo iyo riyadaa aa qaadateen, maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa.
Oo soo intaan doonayna ma ah. Adiguba soonamaadan soo dhaaf inay Saaq la dhaafiyo Ceerigaabo, oo adiguba soonamaadan soo dhaafin, oo maxaan kaloo doonaynaa? Villa Soomaaliya doodooda waa inta iyada intaasay rabtaa. Dhibaato kalama wado, bilaayo kalama wado, laakiinse Deni bay rabtaa inay ka faramaroojiso kuraashta. Sidaas darteed waxay mataqaanaaye gargaar u noqotay Khaatumo. Qolyahaas intaasoo qolaa jirta aragtida, laakiinse Harti ee nadiifka ah waa in Isaaqaan marna heshiis lala geli karin intay gooni goosadka aaminsan yihiin. Okay, yaa markay su-aasha ay isweydiinaysa waxay tahay, intaasoo qolo yaa danta beelaha Warsangeli ka shaqaynaya? Danta beelaha Warsangeli waxaa ka shaqeynaya, horta danta beelaha Warsangeli waa danta Harti. Danta Harti maxay tahay? Inaan gooniyo goosadka heshiis lala gelin, Ceerigaabana lagu laabto lana dhaafiyo cadowgii SNM oo cadowga ko labada qolo. Horta meesha si guud waxa isa Hartay Isaaq. Cadowgii muxuu qirsan yahay? In Xasan Sheikh uu khatar ku yahay aragtidooda ama jiritaankooda. SSC Khaatumona maxay u taagan tahay? Midnimo iyo in Ceerigaabo lagu laabto. Danta iyo xalka maanta Harti iyo Warsangeli waxaa ka shaqaynaya SSC Khaatumo. Hadda intaasoo qolaba waan sharaxay waxay rabaan, igumana diidi kartid. Adduunka markay xiisada jirto lama dhaho hebelow waxaygu see ku hirgelayaan. Waxaa la doortaa war waxaaga yaa u dhow. Xataa adigu waxa hamika hanka iyo himilada aad rabtay xataa yaa u dhow. Waxa hanka iyo himilada Harti iyo Daarood maantay u taagan SSC Khaatumo iyo Villa Soomaaliya. Halka Siciid Deni oo la rabay inuu isagu dabdhexaad u noqdo oo maamulkii Harti wada dhistay ah uu Isaaq la shaqaynayo, Isaaqiina ay aaminsan yihiin Xasan Shiikh in uu halis ku yahay. Marka danta maanta iyo xalka Warsangeli hadday tala qaadanayaan waxay ku jirta SSC Khaatumo. Doodaas ku laaban maya, halkaasaa dhigaya. Waxaa jirta dood jaban oo la leeyahay Xasan Shiikh waa Hawiye, Xasan Shiikh waa cadow. Siciid Deni iyo kooxdiisaa xoqoraysa. Wuxuu yidhi ninkii Cali Jaamac Habiil buu ahaa: muslimnimo nimaan kugula dhaqan, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu korinayo magansataa dhaanta. Xasan Sheikh gaal ma ahan, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa nin Hawiye ah. Danta uu leeyahay waan garanayaa, ii sheegi maysid. Haddii uu Daniyo kooxdiisa ku dooday saartay, hadduu cadow yahay, maxaad shalay Farmaajo oo Daarood ah, hadduu Hawiye yahay, aada ugu dhabar jebiseen baa imaanaysa. Shalay Daniyow Xasan Sheikh oo Gaalkacyo ku soo duulay oo yidhi ilaaya Buurtilla waa Galmudug, wasiir qorshayn baad u ahayd, maalina dabiciisa ma aadan diidin. Waxaadna lahayd Puntland baa Cabdiweli baa qol ku jira iyo Puntland waxaa afduubtay koox Gorowa ku xiran. War walaalayaalow, gari allay taqaanaaye, ha la wada garrama. Maanta waa goob maxkamadeede. Waa kanaa Dani afkiisa iyo dhegihiisu isma maqlaan.
Labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya Xamar ka sheega iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan. Labaduba sax ma aha, ma kala maarmayno, mana kala tegayno. Labadaba waa dhaliilaya.
Kulli muuqaaladiisi saasay u duuban yihiin, YouTube bay ku jira. Shalay markuu Xasan cadowga nagu ahaa oo weliba dhiigga faraha kula jiray oo uu Gaalkacyo kusoo duulaybu muuqaalkaas lahaa. Waa inta u dhaxaysa 2014, 2017 oo markuu wasiirka qorsheynta u ahaa. Hadduu cadow yahay, maxaad ugala shaqaysay dantiisii shalay? Adoo intaasba inta ilowday, maxaad Xamar kursiga u geysay? Maya, dantaydaan ka dhex arkayso maaha Xasan Sheikh. Annaguna maanta dantaydaanu ka dhex aragnay, waayo cadowgii aanisaynay baa Xasan Sheikh necab. Maxay u necab yihiin? Inuu dantayada ka shaqaynaya si dadban, ma ahan si toosa oo daacad ah, laakiin si dadban. Maxaa marka ku jira dhibaato ah? Soo shalay ninkii Daarood adigu maadan dhabar jibin? Soo Xasan Sheikh maadan raacin? Soo shalay adoo wasiir qorsheyn waa Puntland oo aad ka soo jeedo, weliba madaxweyne aad ka noqotay, ha markaas maadan ka noqon, markaas aad qudaraynaysa inaad ka noqotay, soo maadan dhabar jibin? Soo Cabdiweli lugaha maadan haysan? Maxaa dhibaato ay ku jira? Sidaad shalay ula shaqaynaysay baa loola shaqaynaya. Cali Xoosh iyo Ina Diyaano booskii shalay adigu aa ku jirtay bay ku jiraan. Maxaa dhibaato ay kaloo jira? Jabhadihii dalkan burburiyey Etoobiyaan bay u galeen, SNM iyo SSDF. Maxay Etoobiya u aadeen? Xasan waaba nin Soomaaliya oo Hawiyaaye. Maxay Mingista hoosta uga galeen? Ma garan kartaan? Qarankiina waa burburiyeen Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed ugu soo duuleen. Ma garanaysaa? Nin raga ciil cadaab ka dooray bay ahayd. Nin raga ciil cadaab ka dooray, waa la ciilay, saasay u carareen. Maantay dadkan adaa ciilay oo cadowgii u loogay, Xasan bay u gelayaan. Haye, simbal soo shalay adigoo lamaadan joogin, soo adigu guryahooda ma soo Xasan yaaba ku baray siyaasad? Soo Xasan kuma barin? Maciil baa kugu kalifay? Maya, adigu asagaaba ku xushay, laakiin adaa dadkaaga ciilay. Maanta adigu dadkii aad ciishay way kaa kala carareen, walaalo. Xasan bayna hoosta ka galeen. Maxaa dhiba? War Soomaaliya ma qaldanahay? Anigu shalay baan tusaale usoo qaatay SNM iyo SSDF, ragciil cadaab ka doray bay Etoobiya ugu galeen. Maxaa diidaya in Xasan Shiikh oo walaal Soomaaliyeed oo Hawiye oo nin Soomaaliyeed oo diir madow loo galo? Mise Xasanku ma ahan kii shalay? Xasanku hadduu xun yahay, Dani intaasoo jeer buu la shaqeeyey shalay. Markii ma Dani ma shalay buu qaldanay mise maantuu saxan yahay? Bal dhagaheena iyo afkeenna ha ismaqlaan, dhagahiina iyo afkiinu oo noo caddeeya waxay rabaan. Maya.
Wax kale ma ahan, waa inuu shanta xildhibaan Warsangeli aan lagala hoos bixin intaasoo derbi ah madaxa ula dhacaya. Xasan baasaana, Xasan ba heblaaya. Xasan hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba, waa kii adiga sallaanka siyaasadda ku soo saaray, waana ninkii shalay Puntland aad u dhawarjabisay, waa ninkii shalay aad kursiga u qaaday wey. Simple. Nimankaas dood ma haystaan, wayna jaban tahay. Markay intaasoo aragtiyood haddaan anagu hartiga caadiga ah nahay oo daacadda ah aan nahay, waxaaba maanta aragtideennii u taagan SSC Khaatumo. Villa Soomaaliyana dan bay leedahay, laakiinse dantayadii bay si dadban uga shaqaynaysaa. Qolyaha Warsangeliya ee dhexda taagan ee saddexda meelood aan midna rabin, danteenna Harti iyo Warsangeliba waxay ku jirtaa in cadowgaas aynu leenahay aynu iska dhicinno. Waxaana u taagan SSC Khaatumo, ha lagu dabafaylo. Aniga doodeyda waa intaas. Saban kastana waxaa lagu qiimeeyaa waaqiciga jira. Daruuf kasta oo ku soo wajahdana dheg dheg weyn lama noqdee, meesha ay kugu badisaan la aadaa. Ha Siciidani waa nin Majeerteeno, isku reer baan nahay, haddana waan diidanahay, waayo dee waxa uu ku shaqaynaya wax aniga xataa Majeerteen dan waa ma aha, waa wax khatar ku ah. Wax khatar ku ah Harti hadduu sameeyo, Majeerteenna khatar buu ku yahay. Anigu sidaasaan.